Xilli baarlamaanka Ingiriiska uu maanta fadhi ka leeyahay aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta Somaliland, ayay dowladda federaalka Soomaaliya warar ka soo saartay arrintaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse, ayaa khadka taleefonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan ee Ingiriiska, Marwa Vicky Ford, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwadaqabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimo ee labada dal ee Soomaaliya iyo Ingiriiska, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Warkan ayaa kusoo aadahaya xilli ay cirka isku shareertay kulanka baarlamaanka dowladda UK ay ka leedahay xaaladda Somaliland iyo aqoonsi in ay u fidiso. Xildhibaan Covin ayay baarlamaanka Ingiriiska fursad u siiyeen in uu soo gudbiyo aragtidiisa ku aadan mustaqbalka jiritaan ee Somaliland, waxaana mooshinka uu soo gudbiyey xildhibaan Covin taageeray wasiirka deegaanka, dhirta iyo daaqa dowladda Ingiriiska iyo xogayaha arrimaha dibadda baarlamaanka UK, taasoo noqotay taageeradii ugu xooga badnayd ee abid Somaliland ay ka hesha mid ka mid ah baarlamaanka dalalka Yurub. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana sidan u qora: Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo wadahadal la yeelatay wasiirka arrimaha Afrika ee boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Siciid Muuse Cali, ayaa khadka taleefonka wadahadal kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Afrika u qaabilsan boqortooyada Ingiriiska UK, Marwa Vicky Ford, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwadaqabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax banaanida qarannimo ee dalalka UK iyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray kor u qaadida xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta arrimaha gobolka Geeska Afrika, isaga oo wasiir Cabdisaciid Muuse Cali uu uga mahadceliyey dowladda Ingiriiska taageerada ay mar walba u fidinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Ingiriiska kala xaajootay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, aysan raalli ka noqonaynin in dowladda Ingiriiska baarlamaankeedu uu aqoonsado Somaliland oo muddo 30 sano ah raadinaysa iyo ictiraaf iyo madax banaani guud oo ay ka hesho dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. 3dii maalmood ee u dambeysay baraha bulshada waxaa ka taagnaa dood ku saabsan aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland, kadib markii la sheegay in xildhibaan Kevin oo ka tirsan golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska, horeyna usoo maray wasaaradda difaaca dowladda Ingiriiska, uu soo gudbiyey mooshin u dhignaa in dowladda Ingiriiska ay xilligan ku qasban tahay inay aqoonsato madax banaanida iyo qarannimada Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaana arrintan ka soo saartay war-saxaafadeed, iyadoo sheegtay inay taageersan tahay ayna garab iyo gaashaanba u tahay dowladda Ingiriiska, ayna uga mahadcelinaysa in maanta qadiyadda Somaliland la hor keeno wadamada caalamka. Dhanka kale, baarlamaanka Somaliland ayaa saaka kala fadhi uu ka yeeshay arrintan ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in la taageero xildhibaan Kevin iyo baarlamaanka Ingiriiska, loona baahan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba ay isu diyaariyaan sidii ay caalamka uga heli lahaayeen aqoonsi. Safiirka u fadhiya Somaliland dalka Finland ayaa dhinaciisa sheegay in fadhiga baarlamaanka Ingiriiska uu ku xigi doono fadhiga baarlamaanka Finland, arrintaasna ay qorshaynayaan, haddana ay gabagaba tahay, meel fiicanna ay wax marahayaan, iyadoo intaasi ku dartay in qorshaha Somaliland ee ictiraaf raadinta ay tahay mid kama dambaysa. Sanadii 2021-da bishii Nofembar ayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo ergeyga ictiraaf raadinta Somaliland, Doctor Edna Aadan, socdaal ku mareen wadamada Finland, Norway, Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamo kale, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in Somaliland dunida loo soo bandhigo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in keenitaanka mooshin la xidhiidha ictiraaf raadinta Somaliland ee golaha wakiilada UK ay wax weyn kusoo kordhin doonto qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland, ayna muhim iyo qadarin weyn u tahay arrintaasi, iyadoo la sheegay in dowladda Ingiriiska horey usoo gumaysatay Somaliland haddii hadda ay isu taagtay in Somaliland ay ka dhigta dal madax bannaan ay si deg deg ugu guulaysan karto, taasoo walaac xoogan ku abuurtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo burbur xoogan la dala dhacaysa 30kii sane u dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ku sugan dalka Etoobiya, isagoo casuumaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Inkastoo xisbiyada mucaaradka Somaliland ay arrintaasi ganafka u durureen, ayna sheegeen in aysan waxba kusoo kordhinaynin qadiyadda madax banaanida Somaliland, balse laga yaaba in Muuse Biixi Cabdi laga soo saxiixo dekada Saylac, ayay haddana xukuumadda Somaliland arrintaasi ku sheegtay tillaabo horey loo qaaday oo ku aadan ictiraaf raadinta iyo mustaqbalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa la filhayaa inuu booqasho ku taga dalka Maraykanka.
Bisha Maaj, isagoo la sheegay inuu casuumaad rasmi ah ka helay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, waaxda Afrika. Arrintan ayayna xukuumadda Somaliland ku sheegtay inay tahay gool ay horay u qaadeen iyo yoolal wanaagsan oo mustaqbalka Somaliland wax weyn ka bedeli doono. Isku soo duuduuba, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida aad loogu hadalhayaa arrinta ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay aad uga hanqaltaagahayaan kulanka baarlamaanka Ingiriiska iyo waxaa kasoo bixi doono, halka xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ee aan aaminsanayn in Somaliland ay ka godo Soomaaliya arrintani u arkaan dhaawac xoogan oo soo gaadhay qarannimada iyo jiritaanka dowladda Soomaaliya. Aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka falaqooda arrimaha siyaasadda geeska ayaa sheegay in kulankan baarlamaanka UK ee hadda aysan wax weyn kusoo kordhin doonin ictiraaf raadinta iyo mustaqbalka Somaliland, balse ay tahay hindisa sharciyad haddii uu dhaqan galo wax weyn kusoo kordhin doonta xaaladda Somaliland. Arrintan ayaana walaac xoogan abuurtay kadib markii xogayaha arrimaha dibadda baarlamaanka Ingiriiska iyo wasiirka arrimaha deegaanka, dhirta iyo daaqa ee Ingiriiska ay taageereen arrinta loogu raadinhayo ictiraaf raadinta Somaliland iyo in Somaliland loo aqoonsado qaran madax bannaan. Xildhibaan Jaamac Aadan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo dhoweeyey mooshinka uu soo gudbiyey xildhibaan Kevin oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, wuxuuna sheegay in Somaliland la aqoonsan hayo, qadiyadeediina ay gaadhay meel sare oo aysan kasoo noqon doonin, isagoo sheegay shacabka Somaliland ay u diyaar garoobaan siday u hanan lahaayeen qaran xoog badan oo ay leeyihiin. Dhanka kale, wuxuu tibaaxay in kumanaan ay u soo halgameen qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, isagoo sheegay in laga dhabayn doono arrintaasi, ayna shacabka iyo dhallinyarada jiilka dambe ee Somaliland ay ku naalloon doonaan dhiiggii ay u soo hureen aabbayaashood iyo awowyaashood. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Jamhuuriyadda Somalilandna meel ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa runtii, gaar ahaan dadka United Kingdom ku nool ama boqortooyada Ingiriiska, inay runtii arrintaa taageero weyn u muujiyaan oo runtii waxa weeye aad iyo aad xildhibaanka iyo xildhibaanada kale ee waddanka UK ba ula shaqeeyaan ee arrintaa ka shaqaynaya. Guud ahaanna dadka reer Somaliland ay arrintaa ictiraafka runtii waxa weeyaan aad iyo aad ay uga shaqeeyaan. Golahu maanta waxa weeyaan runtii waxa weeye xeerkaas oo dalka u leh ahmiyad siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo runtii aad iyo aad u weyn Somaliland u leh. Waxaad ogtihiin in qaranka Somaliland in muddo aba oo runtii u baahnaa in xeer noocaas oo kalea oo muhiimaddaas oo kalea loo ansixiyo oo maalgashiga waddanka runtii waxa weeyaan ay adduunyadu maalgashato. Runtii waxa weeyaan dowladda iyo wasaaradaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo guud ahaan xukuumaddana runtii caqabad ku ahaa runtii xeer la'aanta inaan Somaliland batrol low jirin. Xeerkaasi maanta ummadda Somaliland runtii wuu ansaxay, golaha wakiiladuna wuu ansixiyey. Arrinta kale runtii maanta waxa weeye ummadda Somaliland aadka iyo aad ka muhiimkahay waxay tahay doodda ka socota runtii baarlamaanka Britain uu maanta runtii waxa weeyaan qadiyadda Gavin William ninka la yidhaahdaa uu runtii maanta uu soo dhigay ee baarlamaanka Ingiriiska. Arrintaa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waxaananu leenahay ummadda reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta Somaliland haddaanu nahayna arrintaa waanu ognahay.